Ku dhowaad 10 xafiis oo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil iyo guddida kambeynka heer gobol ay maanta si wada jir ah iridaha ugu fureen ayaa dhammaanba ku yaala xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalada Berberi. Kumanaan taageerayaal oo isugu jira Carab iyo Hindi oo ku sugnaa afaafka hore ee xafiisyadan ayaa sheegay inay taageertan yihiin xisbiga Kulmiye, islamarkaana la barbar taagnaan doonaan hil iyo hooba. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin isugu jira guddida kambeynka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo ee xisbiga Kulmiye.
Ilbaxnimada ee udgoonka ee quruxda ee xariirta ee Carabta iyo Hindida iyo Soomaalida isdhex taalla waataan ku dhashay, ku koray. Walaalahay waa kuwan, waa Carab, waa Hindi. Waan idin soo dhowaynaynaa, kaalintiinaan xisbiga idinka siinaynaa. Markuu soo baxo guusha Ilaahay idankii, waxaan idin siinaynaa saraakiishiinna Carabta iyo Hindida. Waa ballan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sanaynaa Muuse Biixi iyo Kulmiyana way soo baxayaan insha Allah. Aqalkiina waannu idiin furaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay halkaasay inooga bilaabtay ilaa maalinta doorashada waynu wada shaqaynaynaa.
Waxaannu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa inaannu soo dhowayntaana soo dhowayseen iyo sidaa ugu heelan tihiin ee diyaarka ugu tihiin inaad codkiinna siisaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Sow diyaaruma nihin inaynu maanta Muuse codkeenna siinno? Sow diyaaruma nihin si carruurteenna iyo iskuulkeenna iyo waxbarashadeenna iyo caafimaadkeennaba uga shaqeeyo, dalka halkaa la soo gaadhsiiyo, hore uga sii qaado?
Dhammaan waxaan salaamaya baabulooshinkan soo abaabulay reer Kulmiye. Waxaanu maraynaa xafiiskii toddobaad ee aynu xadhiga ka jiro saaka degmada Wadajir. Dhammaantiina aad iyo aad baanu u faraxsannahay xafiiskaa nugu soo wareejiseen, sida ay soo abaabusheen. Insha Allah waxaan rajeynaya maalinta codkana inaad sidaa u soo baxdeen aad u soo bixi doontaan.
Sida aa maanta u soo baxdeen, waxaan rajaynaynaa maalinta codkana inaa u soo baxdaan. Soo sidaa ma aha? Soo maaha mowqifkeenu inaynu Muuse Biixi kursiga ku fadhiisano, cod ka siino?
Xafiiskiinan aan kula ballamaya dadka degmada Berberaba ku nool inay codkooda iyo cududoodaba siiyaan xisbiga Kulmiye. Waxaa kalaan sheegayaa inaynu ugu hiilin karno xisbigeenna Kulmiye farteenna iyo kaadhkeenna iyo codkeenna.
Yahay in guryaha xarkaha laga tiro oo ururada iyo dhallinyarada iyo haweenkaba. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa marka hore horta Muuse Biixi Cabdi waa nin aan taariikhdiisa hore markaynaan ka sheekeen. Waxa weeyaan waa ninka ku suntan ciidamada bileyska ee amniga Jamhuuriyadda Somaliland. 300 ee askari ee ugu horreeyey ninkii wasiirka arrimaha gudaha Muuse Biixi Cabdi waa ee soo safay halkaa.
Maanta waxaa ii sharafa inaan joogo xafiiskan Kulmiye xadhigga looga jarayo xaafadda Barwaaqo. Waa xaafad aqoon dheer aan u leeyahay, 30 sannadood baan deganaa. Waa meelihii Kulmiye. Dadku waa kala beero, waa beerihii Kulmiye Barwaaqo. Waarsaw sidaa ma aha? Codkeenna ayaynu siinaynaa Kulmiye, sow ma aha?
Waa xisbiyahano, waa dad u heellan xisbiga Kulmiye, waa dad hore ugu heellanaa, iminkana jecel inay kursiga mar labaad gacanta u geliyaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dhammaanteen waan garab joognaa, sidaana halkaana kaga haya. Iskood bay soo agaasimeen, iskood bay xafiisyada u furteen, iskood bay u qalabaysteen.
Waxaa maalmihii u dambeeyey isa soo tarayey xafiisyada xisbi xaakinka Kulmiye uu ka furayo gudaha magaalada Berbera, taasi oo ugu diyaargaroobayo ololaha kambeynka ee maalmaha soo socda la filayo inuu ka bilaabmo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.